Munaasibadan oo lagu xusayay maalinta carruurta adduunka ayaa ka dhacday xafiiska maamulka gobolka Saaxil, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo sidoo kale madax ka kala socotay hay-adaha dawliga ah iyo kuwa maxalliga ah. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey kana warramay maalintan iyo qiimaha ugu fadhido adduunka isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil, Farxaan Maxamed Xasan Rakad. Waxaana uu sheegay in munaasabadani lagu dhiirigelinayo dhallinyarada kala duwan ee magaalada Berbera oo la dabaaldegaysa dhallinyarada adduunku oo ay maanta ku beegan tahay xuskooda.
Maanta waa 20-kii Noofembar 2023-ka, bishii Noofembar. Waa maalin loo asteeyey in lagu xuso, lagu weyneysiiyo maalinta carruurta adduunka. Waa maalin u gaar ah oo caalamka iyo Qaramada Midoobay 1954-kii isla garteen in la ilaaliyo oo la daryeelo oo loo qoondeeyo maalinta caalamka ah ama maalinta caalamiga ee carruurta adduunka. Waa maalin u gaar ah in carruurteena xuquuqiyaadkeega la ilaaliyo. Sida ka muuqatan boodhka, wuxuu sheegayaa boodhkaasi in ilmo kasta uu leeyahay xuquuq kasta markaa xeerku siiyey, diintu siisay, waddankeenu siiyey. Waxaa aad iyo aad wax loogu mahadnaqaa oo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in inagu aynu nahay dad muslima oo ku dhaqma shareecada Islaamka. Markaa maanta maalintii carruurta adduunka maadaamay tahay, waxaan hambalyo u dirayaa carruurta Somaliland oo dhan, carruurta gobolka Saaxil, carruurta reer Berbera. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha nagu gaarsiiyo maalmo kale oo badan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa carruurta maanta noo timid oo runtii aan la qaybsanayo farxaddooda. Waa maalinta badan la ballaadhiyo in lala qaybsado farxadda, caqabadaha haysta laga doodo, kor loo qaado xuquuqda ay xaqa ugu leeyihiin waalidka, ka dowladda iyo cid kastoo markaa ka shaqaysa arrimaha carruurta. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqa waxa oo aad iyo aad maanta guul noo ah in wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu ay diyaarisay xeerkii carruurta oo soo baxay sanadkan, waana guulaha sanadkan aynu gaarnay ka wasaarad ahaan, xeerkaasoo damaanad qaadaya ilaalinta iyo daryeelka carruurta oo nooc kasta leh.
Qaar ka mid ah isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda oo kala qayb galay munaasabadda iyo madax ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ayaa iyaguna soo dhoweeyey xuskan maalinta adduunka ee lagu qabtay xafiiska gobolka Saaxil.
Wixii loo diray dhammaanteen waxaana la raaciyey inay hagaagaan oo aanu daryeelno ubadkeennaasi soo koraya oo aynu tababarno jihada ugu habboon iyo meesha ugu habboon. Waxaa jirta xeerar badan oo carruurta ka hadla iyo siyaasaad badan oo carruurta ka sheekeeya siyaasadooda iyo howlahooda. Xeerarkaasi iyo siyaasaadkaasi dhammaantoodba waxay hagayaan habnololeedkii iyo habdhaqankii ay carruurteennu ku barbaari lahayd.
20-kii Noofembar waa maalin caalami ah oo meel kasta oo adduunka dad ku nool yahay laga xusayo. Sidaa daraaddeed, haddaanu nahay hay-adda SOS Children, shaqada iyaduba waxay buddigeedu yahay badbaadinta ciyaalka. Waxaanu ilaa iyo imika gobolka Saaxil taageero waxbarasho oo ballaadhan u qabannay 1960 ciyaal ah within a 3 years, 3 sano gudahood.
Ujeeddada maalintan caalamku wuxuu isla gartay in ilmo kasta oo koomkan ku nool uu helo deegaan uu ku noolaan karo oo jiritaankiisa iyo waxbarashadiisa, caafimaadkiisa iyo safetygiisaba damaanad qaada. Oo ilmaha yar weyn ogna wuu nugul yahay, wakhtigii waxbarashada hadduu ka lumo dubuguma soo noqonayo, caafimaad darre hadduu la kulmo wuu u nugul yahay.
Anigoo ku hadlaya shanta xaafadood guddiyadooda afkooda, waxaan halkan hambaliyo bogaadin uga dirayaa carruurta, dhammaan carruurta adduunka oo dhan, gaar ahaan carruurta Somaliland.
Waxaan leeyahay gaar ahaan kuwa gobolka Saaxil, waxaan leeyahay iminka waxaynu galnay waqti roobaad, carruurta meelo badan biyo badan baa fadhiya, in la daryeelo weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaanuun hal kelmad ka odhanayaa hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qaranku. Waxyaabaha ugu warwarka badan le waxaa ka mid ah carruurta barakacayaasha iyo carruurta qaxoontiga oo u baahan adeeg la mid ah adeegyada ay carruurta kale ee heer Somaliland runtii ay helaan, waana meelaha noogu werwer badan leh.
Waxaa la dhahdaa adduunku wuxuu ka amba wadan wuxuu ka dhismaa haani guntay ka tolantaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Carruurtu waxa weeyaan waa halkii waddanku ka bilaabmayay. Haddii aynu ubadkeenna barbaarin fiican iyo dhaqan wanaagsan iyo tarbiyad fiican iyo ilaalin wanaagsan aynu ku bilowno, waxaa isbeddelaya waddankeenna, waayo waa hogaamiyaashii berri, waa aqoon-yahankii berri, waa siyaasigii berri, waa howlwadeennadii berri weeyaan.
Ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan oo iyaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa ka warramay munaasabadan iyo ahmiyadda ay ugu fadhido guud ahaanba Somaliland iyo sida loo baahan yahay in mar walba la ilaaliyo xuquuqda carruurta, islamarkaasina laga warhayo daryeelkooda. Waxaanay soo dhoweeyeen munaasabadaasi. Munaasabadda waxaa sidoo
Saynu ognahay, Ilaahay subxaana wa tacaala nicam fara badan buu ina siiyey. Nicamka Ilaahayna siiyey ee u baahan in laga mahadnaqo waxaa ka mid ah awlaadda. Awlaadda xuquuqdoodu waxay bilaabmaysaa intaan marka koowaadba marka lamaanuhu isdoortaan ayay bilaabmaysaa xuquuqda ilmuhu. Waxaa loo baahan yahay oo wax walba inagaga filan in diinteenna suuban ay inoo dhammaystirtay wax wal oo kastoo xuquuqa oo xaq ah oo ku saabsan sidii loo barbaarin lahaa ilmaha, sidii loo korin lahaa, sidii loo tayayn lahaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu istaandarrada caalamigaana sidoo kale dabaqno oo ilmaheenna guud ahaan ay helaan xuquuq siman oo waxbarasho, xuquuq siman oo barbaarineed.
Waa 20-kii Noofembar, waxaana caalamku isku raacay oo u asteeyey maalinta carruurta adduunka. Innaguna maadaamaynu caalamkun ka mid nahay, maalintani waynu la qabnaa. Hase ahaatee innaga waxba inoo dheero, diinteenna suubani meel bay dhigtay xuquuqda carruurta iyo nidaamkooda. Marka innaga intaasaa inoo dheero, maalin kasta carruurtu way leeyihiin innaga. Marka hase ahaatee waynu kala qayb qaadanaynaa maalinta caalamiga ah ee 20-ka Noofembar ee loo asteeyey. Ujeeddada ugu weyni waxay tahay uun in maalintaa laga arrinsado, oo iyadoo maalmaha kaleba laga arrinsanayo haddana la xoojiyo wixii carruurta horumarkooda iyo nidaamkooda ka qayb qaadanaya in la iskugu yimaado. Waalidku ka bilaamayaa, markuu dhashana wuu bilaamayaa, ilaa iyo intuu ka korayu ka kaalin gelayo waajibaadkiisa meel buu dhigay. Waalidka marka laga yimaadana mas-uuliyiintooda dowladda ayuu qayb siiyey. Carruurta waxaa la doonayaa jidh ahaan iyo maskax ahaanba in loo koriyo, loo daryeelo, hadday waxbarashadooda tahay iyo hadday caafimaadkooda tahay iyo hadday korintooda kala tahayba iyo quudintoodaba, intaba meel baa Ilaahay dhigay. Innagu haddaynu diinteenna u noqonnana ilmahaasi naga dayacmi maayo insha Allah. Taasi waa taa.
Munaasabadda waxaa sidoo kale ka soo qayb galay haween, carruur iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socotay qaybaha kala duwan ee bulshada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.